Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dambaysay qaacidada 12aad. Waxa uu sheikhu sheegay asalka ama qaacidada taraadiga ah ee cuquudda loo shardinaayo in wax laga reebaayo, laga istisnoonaayo. Oo waxaa laga reebayaa buu yidhi ciddii lagu dirqiyey caqdi inay sameeyaan ama fasakh ay sameeyaan xaq daraaddeedna loogu dirqiyey. Oo ikraaha culammadu waxay u qaybiyeen ikraahun bixaq iyo ikraahun bibaatil. Ikraaha la dhaafay ama dirqista la dhaafay ee aan xukum ruuxa ka raacaynin ee ka dhigan sidii waxaanu samaynin waa marka baatil lagu ikraaho, lagu dirqiyo. Laakiin wax xaq loogu leeyahay haddii lagu dirqiyo oo xaakim oo kale ku dirqiyo, markaa noqon mayso midaan markaa wax ka soo qaad lahayn waxaa lagu dirqiyey ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa sidii ikhtiyaarkiisa mid ku sameeyey oo kaluu ka dhigan yahay. Daabit bayna culammadu u sheegaan oo wuxuu sheikhu yidhi: wadaabitu dalika ana man imtanaca min waajibin calayhi wa ukriha fa ina ikraahu bixaq. Kaa daabitkiisu wuxuu yahay kii diida waajib ku waajiba diida oo waajibkii inuu sameeyo ama markaa uu fuliyo lagu dirqiyo, ikrahaasi wuxuu noqonayaa mid xaq lagu dirqiyey, waxaanu ka dhigan yahay isagoo ikhtiyaar ku sameeyo kalay ka dhiganta. Tusaalayaal buu sheikhu ka bixiyey markuu daabidka sheegay. Tusaalayaashuu ka bixiyey waxaa ka mid ah nin baa duyuun lagu leeyahay, daymankii lagu lahaa buu diiday inuu bixiyo. Xaakimkii baa ku dirqiyey oo ashyaada qaar ka xaraashay si uu daynkiisa ugu sadido ugu bixiyo. Wuxuu noqonayaa baycaasi inuu ansaxaayo, waayo waa ikraahun bixaq. Wuxuu kaloo ku tusaaleeyey shay aan qaybsamayn baa laba ruux wadaagaan, kumana wada intifaaci karaan. Xaajadii waxay keensatay in la iibiyo si uu ruux waliba waxa uu leeyahay ugu intifaaco. Waxaasina waa waxaan qaybsami karin. Awr bay wada leeyihiin ama dameer bay wada leeyihiin, kuma wada intifaaci karaan. In lagu dirqiyo iibka la iibinaayo si loogu kala jaro, ta noocaasi waxay noqonaysaa hadday xaajadu keensato ikraahun bixaq. Waxaa kaloo tusaalayaasheeda ka mid ah ninkii ayaa ooridiisa inuu furo sabab bay waajib ku noqotay, dabeedna waa diiday furitaankaas. Wuxuu idhi weligeed ha iga laalaado, cimrigeeda halkaa ku qaadato. Xaalka caynkaas ah dirqista xaakimku ku dirqiyo wuxuu noqonayaa ikraahun bixaq buu noqonayaa, oo khulci iyo masaa'il baa jira. Marka masaa'ishaas ayaa tusaalayaasheeda ka mid oo daabidkana sheikhu waa kuu sheegay. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: alqaacidatu ahaalisatu cashara, qaacidada 13aad ayuu halkanna sheikhu kaga hadlayaa. Alitlaafu yastawi fiihi almutacammidu waaljaahilu waannaasi. Baabi'inta wax la baabi'iyo waxa ku siman ka u badrheedhay ee badrheedh waxaa u baabi'iyey oo u itlaafiyey, iyo ka markaa jahli daraaddii u itlaafiyey jaahilka ahaa oo garasho la'aan baa itlaafkaasi uga dhacay, maba garanayn oo jahli baa kaga sugnaa, waxaan inuu xaaraan yahayba ma ogeyn, ama naasi buu ahaayo waa ogaaye nisyaan baa ku dhacay oo sababtii xaaraantinimaysuu ilaawe, dabeedna markaasuu itlaafiyey. Saddexda mid walba itlaafku waa u siman yahay, xukunkiisu isku mid buu noqonayaa hadduu mutacamid yahay oo u badrheedhay iyo hadduu jaahil yahay iyo hadduu naasi yahay, saddexdabana xukunkoodu waa isku mid. Itlaafka uu sheikhu sheegay waxaa soo gelaya naf in la dilo ama la dhaawaco, waxaa soo gelaya xoolihii in la baabi'iyo, waxaa soo gelaya xuquuqihii kale ayaa soo gelaya. Faman atlafa shay'an min dalika bigayri xaqin fahuwa madmuunun sawaa'un kaana mutacammidan aw jaahilan aw naasiya. Ashyaadaa wax ka mida ruuxii itlaafiyo baabi'iya, xaqdarrana ku baabi'iya, waxa uu baabi'iyey wuxuu noqonayaa wuxuu qaandhabaayuu noqonaya. Waxaana isku mid ah inuu waxaa baabi'iyey isagoo u badrheedhay iyo isagoo ka jaahila iyo isagoo ilowsan, intaba waa isku mid xukunkeedu, oo mid walba damaan inuu ka imanaayo xukunkeedu waa saas. Saas aawadeed buu Ilaahay Uu ka waajibiyey dilkii khata'a wax loo dilay diye uu ka waajibiyey. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu. Markaa khata'a la cafiyey waxay ku saabsan tahay xagga ismiga iyo dembiga, laakiin xagga damaanka kuma saabsana. Oo xuquuqaha khalqigu wixii laga itlaafiye khata'ba markaa ha lagu itlaafiye, waxay noqonaysaa in la qaandhaba ayay noqonaysaa. Ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waannisyaana wama stukrihu calayhina, waxaa loo jeedaa ismiga ayaa laga dhigay oo laga cafiyey, laakiin dembiga in laga cafiyey ma sheegayso damaan inaanu jirayn. Damaanku waa baab aakhar. Isagoo ruuxu cindallaahi aasim aan ka ahayn ayaa xaqan makhluuqa inuu markaa qaandhabaa waajib ku noqonaysaa. Waa kala baab. Ismiga xagga Ilaahay dembiguu ka galay in laga rafciyaa waa shay oo laga cafiya. Makhluuqa markaa waxa uu geystayna oo uu ka baabi'iyeyna inuu u qaandhabaana waa shay kale. Waxyaalaha kale ee xuquuqdee la itlaafiyana saasaa loo qaandhabaya, walow haba ku dhacdo jahli ama ha ku dhacdo nisyaan, waa la qaandhabaya. Wuxuu sheikhu yidhi: walihaada awjaba Allahu addiyata fi lqatli khata'an, wa inama alfarqu bayna alcaamidi wa gayrihi min jihati alismi wa cuquubati addunya waalaakhirati wa cadamiha. Yacnii farqiga u dhexeeya ka caamidka u badrheedhay iyo ka kale ee aan u badrheedhine khata'a u sameeyey waa xagga dembiga iyo ciqaabta adduunya iyo aakhiro, iyo inay jiraysa iyo inaynay jirayn. Laakiin xagga damaanka farqi uma dhexeeyo. Wakadalika man atlafa maala gayrihi mubaasharatan aw sababan fahuwa daaminun. Saasoo kaluu ahaaday kii baabi'iye xoolo cid kale leedahay, wuxuu u baabi'iyey mubaasharo uu baashiray oo isagu ficil ahaan u sameeyey, ama wuxuu ku baabi'iyey sababis uu sababay oo aanu isagu baashirin oo uu la yimid sabab keensanaysa itlaaf, fa huwa daaminun. Wa min alasbaabi almutacalliqi biha addamaanu itlaafu bahiimatihi alatii huwa mutasarrifun fiiha waalatii yukhrijuha leylan aw nahaaran biqurbi ma tutlifuh, aw yutliqu xayawaanahu almacruufa bialsawli cala annaasi fii aswaaqihim wa turuqihim, fainahu mutacaddin calayhi addamaanu. Asbaabaha uu ku tacalluqo damaanku waxaa ka mid ahaaday xoolihiisa ama neefkiisu inuu baabi'iyo, neefkiisaasoo kuu ku tasarrufaya ah iyo tii uu soo saarayey ah, habeenka iyo maalintaba u soo saarayey waxay itlaafinayso makaan ku dhow u soo saarayey. Oo xayawaankii hadduu wado ama uu hoggaaminayo isagoo xukumi kari lahaa oo ka celin kari lahaa dadka waxooda inay baabi'iso, hadduu ka celin waayo ka qaban waayo, dee waxay noqonaysaa inuu qaandhaba ayay noqonaysaa, mana soo gudagelayso alcajmaa'u jarxuhaa jubaarun. Waayo xadiiskaasi qaacidaduu sheegaya waxay ku saabsan tahay xoolaha markaan la qaandhabayn waxay geystaan waa markaan tacaddi ku jirin, ee nooc tacaddiya hadduu soo galo waxay xooluhu geystaan waa inuu qaandhabaa hadduu nooc tacaddiya uu sameeyo. Tacaddiga waxaa ka mid a xoolihii inuu isagu wado ama markaa uu hoggaaminayo ama inuu fuushan yahay oo dabeedna wax ay burburinayso ama wax cunayso oo aanu ka celinayn, dabadaabuu ka wadaa, ama waa rakuubkiisuu fuushan yahay, amaba waa hoggaaminayaa oo garh ku hayaa, haddana cagteeday wax ku baabi'isay. Xaalka caynkaasa tacaddaa ku jiro, ninkani wuxuu ku tacaddiyey xuquuqda dadka inuu ka celin waayo neefkan uu xukumi karaayey oo uu ka celin karaayey. Marka waa inuu qaandhabaa. Mustasnan bay ka tahay qaacidada xadiiska saxiixu sheegay, alcajmaa'u jarxuhaa jubaarun. Waxaa kaloo ka mid a awr baa waxaa lagu yaqaannaa inuu dadcun yahay, daallin weeyi. Daallinkaa ma ceshin mana xidhin, waa sii daayey isagoo daallinnimada ku og. Hadhow wuxuu geysto waa inuu qaandhabaa, waayo nooc tacaddiyuu la yimi ninkii awrkan lahaa. Saas aawoodee mustasnan bay taasina ka tahay qaacidada alcajmaa'u jarxuhaa jubaarun.
Xadiiskaasi qaacidaduu sheegay mustasnan bay ka tahay. Sheikhu wuxuu yidhi masale kaloo ku saabsan muxrimka ayuu sheikhu u banbaxay, culammaduna isku khilaafeen. Masaladaasi waxay ku saabsan tahay ruuxii muxrimka ahaa ugaadhii inuu dilo berriga oo waxyeelo waxay ahayd mid mamnuuca oo loo diidoo laga xaaraantinimay. Laa taqtulu asayda wa antum xurum. Marka inay ugaadhsadaan iyagoo muxrimiin ah ama ugaadhi laayaan ama cid laynaysa ku caawiyaan mid u bannaan ma ahayd. Waxaana laga waajibiyey, dhiig baa laga waajibiyey. Waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Haddaba jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen qaacidada horeynu soo sheegnaynu ku dareerinaynaa oo farqi ma kala laha markuu ninkaa muxrimkaa ama gabadha muxrimadda ahi ugaadh ay disho ama shimbir disho, noocyada ugaadha noocay doonta ha noqoto, ilaa shimbiruhu waa ka mid. Farqi ma kale laha bay yidhaahdeen inuu u badrheedho iyo in khata ay uga dhacdo iyo inuu cilmi u lahaa iyo inuu jaahil ka ahaa, farqi ma kale laha bay yidhahdeen. Mar walba waxaa ka waajibaya jazaa oo neef nicmoolayda ka mida oo xoolaha ka mida oo u dhigma oo laba caddaalad u saaxiiba ay xukumaan inuu xaramka ku qalaa waajib ku noqonaysa. Mutacamid ha ahaado ama mukhti ha ahaado, jaahil ha ahaado ama caalim ha ahaado. Sidaa jamaahiirtaa qaba buu sheikhu yidhi. Ala'immatu alarbacana sida mashhuurka ka ahi waa saas. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay doorteen oo asxaabuulmadaahib qaarkoodna ku tageen, asxaabtii a'immada qaarkood ay ku tageen damaanku inuu ku gaar yahay ka u badrheedhay keliya, ee kii khata ama jahli arrinku uga dhacay damaanka ma soo gelaayo, ma qaandhabaayo. Waxaanay deliishadeen aayatulmaa'ida oo Allah yidhi: waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Wajulistidlaalkay ka deliishanayaana waxay tahay waa mutacammidan xaalka ah, waayo qaacidada carabiyadu waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku sifo wuxuu u yahay saaxibulxaalka, waxaanuu qayd iyo shardi u yahay caamilulxaalka. Saaxibulxaal iyo caamilulxaal maxaa loo kala jeedaa? Xaalkii waa macmuul, waxbaa ku camal falayo, caamil buu u baahan yahay. Xaalkiina cid buu ka dhacayaa, ciddaasuu sifo u yahay. Haddaba markaynu eegno aayaddan, caamilulxaalku wuxuu noqonayaa qatala, saaxibulxaalkuna wuxuu noqonayaa faacilka qatala ay qaadanaysa ee qarsoon ee manka u noqonaya. Marka ruuxa muxrimka ah ee wax dilaaya, markuu wax dilaayo sifadiisu waxay tahay ee jazaaga ama fidyadaasi ka waajibayso inuu mutacammidan yahay bay sifadiisu tahay. Qatligaana shardigiisu wuxuu yahay tacamud. Marka bishardi haddaanu tacamud ku samaynin fajazaa'un oo jawaabu shardigaasi ka imanayso. Istidlaalkoodu waa waadix waana caddahay. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi wa huwa sariixu alaayati alkariima. Aayadda sharaftani waa siday ku caddahay, waayo mutacammidan cabas looma keenin, waxaa loo keenay faa'iide ziyaadaa inay kordhiso. Haddii mukhti'a iyo mutacamidku farqi aynay kala lahayn, maxaa loo keenay mutacammidan? Ma xashwi meesha la yskaga cabbaynayaa? Maya, waa inay faa'iide ziyaadaa kordhinaysa. Haddaba nooca hore iyo tan maxaa lagu kala farqinayaa? Wuxuu sheikhu yidhi raximahu allah: waalfarqu baynahu wa bayna amwaali alaadamiyiina ana alxaqa fii qatli asaydi lilmuxrimi lilah. Waxaa lagu kala farqinayaa ugaadha in la dilo oo ruuxa muxrimkii dilo iyo xoolaha dadka in la baabi'iyo, labadaa waxaa lagu kala saarayaa, lagu kala farqinayaa si midna loo yidhaahdo tacamudkiiyo khata'u farqi ma kala le, midna la yidhaahdo tacamudka keliya uu ka imanayaa jazaagu. Xaqa ku sugan ugaadha in la dilo, qatligaasi xaaluu muxrim u sugnaaday oo cidda dilaysa ay muxrim tahay, xaqaasi waa xaq ilaahay u sugnaaday. Waalisma mutaratibun cala alqasdi, Dembiguna wuxuu ka tartiibsamayaa oo ka dhalanayaa ama ka sababoobayaa qasadka iyo badrheerhka. Fakadalika aljazaa'u, siduu dembiguba uga sababoobayo uga dhalanaayo qasadka loo qasdiyo mukhtiye aan loo qabanayn oo aasim aanu noqonaynin, jazaagiina saasoo kaluu noqonayaa oo damuljazaa waa inaanu fuulin mar haddaanu markaa qaasid aanu ahayn. Sheekhu wuxuu uhi wa hada alqawlu asaxu, qowlkaas ayaa sixo badan, bale qowlkaas ayaa saxiixa. Calaa kulli xaal waa caddahay oo culammadu qaacid ahaan waxay sheegaan marka hore xuquuqu ullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waa mid lagu dhisay cafin iyo saamaxaad, xuquuqda khalqiguna waa mid lagu dhisay cidhiidhi, mid lagu dhisay wey iyo adkayn la adkaynaayo. Saas aawadeed waxaa la odhanayaa qaacidadaa hore la soo sheegay waa laga reebayaa masaladaa, daliilkeediina waa cad yahay. Saas aawadeed qaacidadaa hore aynu soo marray, alitlaafu yastawi fiihi almutacammidu waaljaahilu waannaasi, waxaa ka imanaysa xuquuqda khalqiga cidda itlaaf ku samaynaysaa inay noqoto cid mukallafa iyo inay noqoto cid aan mukallaf ahayn, oo majnuunkii iyo sabigii hadday itlaafiyaan iyo haddii markaa kii mukallafkaa uu itlaafiyo, hadday u badrheedhaan iyo haddaynay u badrheedhin, yacni marlayba damaanku waa ka imanaya oo xuquuqda khalqiga ku dhici mayso. Arrinkaasi wuxuu iga dhacay ilowshiyuu iga dhacay ama khata' buu iga dhacayoo markaan xoolahaaga itlaafinayey uma qasdine, xoolaha inaan anigu leeyahaan moodayey, neefka nafkaygiiba baan u haystay, neefkanaan gowracay waxaabaan u haystay inuu neefkaygii yahay. Aad u haysatide ismigu inuu markaa khata'u kaa baajiyaa waa shay, damaankii inaanu kaa hadhayno waa shay labaade, iska bixi neefkii. Wahaakada. Alqaacidatu 14, tanna waa qaacidada 14aad. Altalafu fii yadi alamiini hayru madmuunin ida lam yatacadda aw yufarit. Baabba'a hanti ku baaba'do cid Aamina gacantii ay ku baaba'daa hayru madmuunin, waxaas baaba'ay waa midaan la qaandhabay. Kaa ay gacantiisa ku baaba'day ma qaandhabayo idaa lam yatacadda aw yufarid, haddaanu laba mid la iman, tacaddi haddaanu la iman iyo xadgudub, ama tafriid haddaanu la iman oo waxay waajib ahayd inuu sameeyo aanu ka gaabin. Wa fii yaddi aldaalimi madmuunun mutlaqan, baabba'a hanti ku baaba'do ruux daalima gacantii ay ku baaba'daana waa mid marlayba la qaandhabaayo. Hantidaas daalimka gacantiisa ku baaba'day waa mid la qaandhabayo mutlaqan, xaal la itlaaqaan la kala qaadin. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhanayaa qaacidadan marka la sheegaayo siiqo kaluu sheegayahay, maa tarataba cala alma'duuni fa huwa hayru madmuunin, wixii ka sababooboo ka dhasha cala alma'duuni wax la idmay oo la fasaxay wixii ka dhashaa fa huwa hayru madmuunin, waa midaan la qaandhabay. Waalcaksu, kaa lidkiisuna bilcagsi, yacni masaladaa lidkeedu ku sugnaaday. Qaacidadan wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa ruuxa aaminka ah ee ammaanada leh ee wax ammaano u haya iyo ruuxa dulmi xoola ku haysta farqi inuu u dhexeeyo. Ruuxa markaa amiinka ee ammaano ayuu wax u hayaa, tacaddi ama tafriid haddaanu labadaa mid la iman qaandhow ma jiro haddii waxaasi baaba'aan. Tusaalaheedu waxay tahay ruux baa ammaano cid u dhiibtay, ammaanadii markuu ciddii u dhiibtay ayaa ruuxii waa ilaaliyey oo xirsi misli buu geliyey, waxa xoolahaas oo kale lagu ilaaliyo meesha lagu xafidee lagu ilaaliyo kaluu ku riday, innaba tafriid lama iman, tacaddina ma samaynoo shardi la yidhi bi haada shardi ku qaad ma khilaafin. Wixii baa hadhow aafa ku timi, tuug baa soo dhacayoo wixiisii iyo waxa markaa ruuxan u dhiibtayba waa isla qaata, ama maqaadiir kalaa timi oo gurigii baa gubtay, wixiina waa ku gubteen, qaandhow ma jiro. Waxaa la mida ruux baa markaa ruux kale la shuraakoobay, caqdu mudaarabaabay galeen Oo wuxuu yidhi xoolahan inoo qaado inoogu shaqee, faa'iidaduna nus nus bay inoo noqonaysa. Midna xooluhu leeyahay, midna tacabkiiyo xoogguu leeyahay. Shardi faasidana waa ka badbaadi. Oo khasaare hadduu yimaado ruuxan waxba la saari maayo, ee xooggiisi iyo tacabkiisii baa ka khasaaroobaya, kan kalena xoolihiisaa ka khasaaroobaya. Waa qaacidada caamka marka horeba ay leedaho in la carabaaba looma baahnaba. Laakiin faa'iidadu waa inay noqotaa nisbo, waa inay noqon faa'iide iska go'an baan ku siinayaa, xoolaha waa inoogu shaqaynayaayo bishii walba $200 baan iska kaa siinayaa maaha. Taasi waxay noqonaysaa mid baatila. Faa'iidada waa wixii soo baxa, laakiin faa'iidada soo baxda waxaynu qaybsanaynaa nisba mi'awiya, nusaw nus, ama sulus iyo sulusaan, ama rubuc iyo halaasatu arbaac, ama 70% iyo 30% iyo wax la mida. Waa nisba mi'awiya. Xoolaha caynkaasa shardi ay lahaayeen haddaanu khilaafin, tafriidna aanu ku samaynoo wax waajib ay ahayd inuu yeelo aanu ka gaabin, haddii talaf ku yimaado qaandhow ma jiro. Waxaygii baad iga khasaaraysay ii qaandhow iman mayso. Waxaa la mida ruux baa wakiil ah, wuxuu udhi niyow waxaa ii soo iibi, suuqa tagoo lacagtan qaadoo shayga noocayo noocaasa ii soo iibi. Ninkii baa tegey, lacagta meeshii lagu ridi jiray lagu ilaalin jiray ee caadadu ku dareertuu ku ilaalinayay, tuug baa helay, meel zaxmada intuu galay baa lacagtii laga siibay. Hadhow markuu is yidhi iibi unbaasaa waxba ma sito. Ninkan noocaasi wuxuu ahaa muxsin oo waa samafalayey. Qaala allahu tacaala: maa cala almuxsiniina min sabiil. Kuwa samafalay korkooda ma ahaanin waddo lagu markaa dembaajiyo ama lagu markaa qaan lagu saaraa ma saara. Tacaddi iyo tafriid hadduu ka madhnaado, wakiil ha ahaado, mid ammaano loo dhiibtay ha ahaado, mid waxa weeye shirkad lala galay oo la yidhi markaa waxaa mudaarabo inoogu shaqee ha ahaado, ha ahaado mid luqado soo qaaday, wuxuu soo qaaday lacag buu helay ama dahab buu helay. Dahabkii markuu helay dabeed waa ilaaliyey, markhaatiyaalla waa u yeelay, waana ku yaboohayey. Hadhow waaba aafa ku timi, xirsulmisli isagoo ku ilaalinaya baa wixii la xaday. Ama neef adhiyoo baadiya buu helay, neefkii adhiga ahaa buu adhigiisa ku daray, waana ku yaboohay. Muddo siduu caynkii ugu yaboohaayey ayaa maalintii dambe yacni markaa bahal cunay, ama habeen isagoo xaraysan baaba u soo dhaco waraabaa qaatay. Yaboohii uu ku yaboohay dadkii maqlay baa u weriyeyoo ninkii lahaabaa soo baadi doonay. Markaasuu neefka caynkaasaad haysaa baa la yidhi. Neefka sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ma yahay neefkaad haysaa? Waa neefkaygii. Haa, neefkaa waa hayey, laakiin bahal baa cunay. Wax tafriidana kuma samaynay, habeen isagoo xaraysan buu intuu bahal u soo dhacay uu boqolkaa kala baxay. Wax qaani ma saara, wax qaani ma saara. Waayo ninkani waa samafalayey. Neefkan baadida ana in la hooyo ee adhiga ah hadda geel maaha. Neefkan adhiga ah ee baadida ana in la hooyo laguna yabooho axaadiistay ku soo aroortay. Mar haddaanu tacaddi iyo tafriid la iman qaandhow ma saara. Waxaa la mida dadka qaasiriinta ah ee maxjuuru calayhiga ah, sida agoonta, sida kuwa waalan, kuwa sufahada ah, xoolahooda dadka haya ee u ilaalinaya, tacaddi iyo tafriid hadday ka madhnaadaan iyagana wixii ku yimaada gacantooda intay ku sugan yihiin ee aafa ah qaani kama imanayso. Tusaalayaal badan baynu sheegnay. Tacaddi iyo tafriid maxaa looga jeedaa? Tacaddi iyo tafriidka waxaa looga jeedaa, tafriidku waa waxay waajib tahay in la sameeyo in laga gaabiyo, sida xirsulmithli inaan la gelin oo kale, waxay noqonaysaa tafriid. Tacaddiguna wuxuu noqonayaa tasarruf aan bannaanayn inuu ku sameeyo. Tasarrufkaan bannaanayn inuu ku sameeyo waxaa soo gelaysaa waxaan shardi uu sharcigu u dhigay ama saaxiibkiisii u dhigay in la khilaafo laga tallaabo. Masalan, ruuxii ammaanada cid u dhiibtay ayaa wuxuu yidhi xoolahaa ii hay, waxyaalaha qaarkood baanu u diido ka reebay. Ama wuxuu yidhi xoolaha iigu shaqee oo mudaarabo dhexdeenna ha ahaado, adna tacabka aad leedahay anna aan xoolaha leeyahay, faa'iidaduna nusow nus inoo tahay ama wax la mida, laakiin xoolahayga bad ha iga saarin, wax kale kaga shaqeeyo bad ha iga saarin buu yidhi. Ama wuxuu yidhi xoolahayga abulcaynayn ha iga gelin, Xoolo nool hayga gelin buu yidhi. Abulcaynayn bay dadka qaar yidhahdaan. Dabeed wuu khilaafay shardigii, bad hayga saarin buu yidhiyo faa'iide cajiibaa la sheegay oo la yidhi haddii bucsharadda noocaasa halkaa laga soo raro oo markabkaa la soo saaro hadda laga soo gaadhsiiyo, waxaa lagaga dhufanayaa faa'iide khayr caadiya. Ama adhigii baa kala go'ay baa la yidhiyo cirkaasuu marayay adhigii, dabeedna wuxuuse halkaa door ka gaadhsiiyey, lacagtii buu geliyey. Aafaa ku timiyo xoolihii waa khasaaroobeen ama waa nuqsaameen ama waaba degeenba, baddaaba liqday. Hadhow ninkii markay isqabsadaan hadduu yidhaahdo xoolihii waxaasoo xoole abuu la degey, marka buuxa ayuu la degey, degitaankuna xaggayga kama dhicin, aafo samaawiya u timi, taasi waxba u tari mayso. Waxaa la odhanayaa shardi ay lahayd oo waxaan lagugu dhiibay baad khilaaftay, tacaddi baad samaysay. Mar haddaad tacaddi samaysay mar layba waad qaandhabaysay, liannaka khaalafta sharta, shardigii baad khilaaftay. Tacaddiguna wuxuu noqonayaa noocaas. Waxaa la mida isticmaal aan habboonayn baa wixii loo isticmaalay oo farsamo xumo aan habboonayn oo baayac mushtar ahaan inay qalad tahay la arkaayuu ku sameeyey, tacaddigay soo gelisay. Kuwaasi maxay u qaandhabayaan? Waxay u qaandhabayaan wuu ka baxay markaa ammaanada ama markaa alaabta loo dhiibay shardigay lahayd waa ka baxay, ee ama sharcigu u dhigay ama saaxiibka markaa xooluhu u dhigay. Marka mar haddii tacaddi ama tafriid yimi, macna alghaasib oo kaluu kani yahay. Xoolaha idankii loo fasaxay oo sharciga ama saaxiibulmaalku u fasaxay kuma shaqaynayna, idankii waa ka tallaabay. Tallowgan uu ka tallaabay ka gudbay waxay ka dhigan tahay tasarrufkan tacaddiga uu ku samaynayo macna alghasbi oo kaluu ka dhigan yahay. Marka marleyba waa inuu qaandhabaa. Ka hore muxuu u qaandhabi waayey haddii tacaddigiiyo tafriidku ka madhan yahay? Wuxuu u qaandhabi waayey xoolahaasi waxay ka dhigan yihiin ruuxii xoolaha lahaa gacantiisa inay ku jiraan oo kaluu ka dhigan yihiin, oo maadaama idankiisiiyo wakaaladdiisa uu ku tasarufaayey kaannahu inuu isagu ku tasarrufayo saaxiibulmaalki. Mar hadday caynkaa tahay gacmahay ku jiraan gacmihii xoolaha lahaayoo kaley la mid yihiin, ila qofku wax iskama qaandhabo isaguye, oo waxaygii anigu aan markaa gacantayda ku baaba'an qaandhabaya miyuu yidhahdaa? Cidduu u idmay u fasaxayna waa saas si la eeg haddaanu idankii ka tallaabin. Culammada qaar masaladaa waxay ka reebeen amiinka kii mustaciirka ahaa. Mustaciirku waa maxay? Waa kii isagu ammaanaystay oo dheefta naftiisu waxaan u caariyeystay. Amiinka aaminayaa isagaa la doontay oo yidhi waxaan yahay. Kan kale ee mustaciirka caariyada dalbaya ee toobal caaraha qaadanaya wuxuu leeyahay niyo waxa i caariyeysii, waxaa caariye iigu dhiibay ama ammaane iigu dhiibo isii aan ku haye keen. Wuxuu u qaadanayaa inuu waxan nawcan maa lixadi nafsihi buu u qaadanaya, nooc intifaacu ku samaynaya. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen mustaciirka isagu ammaanada qaadanaya ee dheefta naftiisa u qaadanaya muxsin maxdiye ma aha. Ixsaanku ruuxa u samafalayo wax kalaa ku ladhanoo dheefta naftiisu u qaadanaya, taasaa nooc tuhmaa u soo jiidaysa. Isagu marlayba waa inuu qaandhabaabay culamada qaar yidhahdeen, walow tafriid iyo tacaddi bayaanu ku dhicin. Sheikhuna waxau yidhi in badanoo culammada ka mida qowlkaa ku tagtay, madhabta imaam Axmedna waa qowlka ka caanka ah. Laakiin qowlka labaad ee asaxa ahoo isagu sixada badani waa in ammaanada meesheeda la marinaayo, oo hadduu isagu caariyaystay iyo haddii ammaano loogu dhiibtay inay farqi ka lahayn. Waayo caariyada uu qofku ugu dhiibanayaa nowcan maa waxaa ku jirtaa inuu qofkani ahlun lilcaariyati yahay oo ammaano leeyahay. Ikhtilaafka masalada laysku khilaafayna waxaa keensatay laba xadiisoo midna sheegaayo bal caariyatun mu'addaah iyo caariyatun madmuuna. Markaasaa culamada qaarkoodna waxay qaateen xadiiska odhanaya caariyatun madmuuna waa caariyo la qaandhabaayo oo mar walba qaandhow u taagan wixii gaadhee dhibaata ah, walow tacadiyo tafriid bayaanu jirin. Xadiidka kalena wuxuu sheegayaa caariyatun mu'addaah, waa caariya mu'addaa ah oo siday tahay baa lagu gudayaa, siday tahay ayaa lagu gudaya. Haddii wax yaray gaadhaan yacni lama odhanayo mid saalima kaan, sideedaa lagu gudaya. Laakiin sida saxiixa calaa kulli xaal waxay tahay Caariyadu asaalatan waxa weeye waa mu'addaah, laakiin waa madmuunatun bisharti. Haddii la shardiyo la yidhaahdo kollayba waa ku qaandhabayaa, wixii gaadhaba waan qaandhabayaa, shardigay madmuuno ku noqonaysaa sida saxiixa ah. Laakiin asaalatan biduuni shartin waa mu'addaayo, wixii gaadha yacni tacaddi iyo tafriid haddaanu jirin sideedaa lagu gudaya. Haddii naqsi ku dhaco seeftiyo kale markaa waxa weeye waxaa loo qaadanayaa dagaal oo loo caariyeysanaya. Hadday xoogaa qarka ka yaro jajabto dee waxa weeye sideedaa lagu gudaya, waayo dhagxan lalama dhicine, waxaa la garanayey in bashar lala dhacayo. Basharkana qaar baa lafahoodu adadag yihiinoo seefta qarkeeda laga yaabo inay wax yeelaan, ama garaaci markuu farabato waa dhici karta oo iska daba tago in marka isagaa wax gaadhaan waa dhici karta, ama qaarkood waaba dhici karta dee inay kala jabaan. Marka saxiixu waxay tahay caariyadu waa inay baabka hore raacayso, laakiin madmuuno waxay ku noqonaysaa haddii shardi raaco. Qaacidada qaybta labaad ee uu sheikhu sheegay waxay ku saabsan tahay xoolaha ku baaba'a cid daalima gacantii ku baaba'aa kollayba waa qaandhow. Tusaalaheedu waxay tahay ruux baa khaasiboo waxbuu boobay, ama waxbuu khiyaameeyey, ama waxbaa loo wakiisho, xoolihii loo wakiishay buu hadhow sagsaagay oo inuu gudoo bixiyo diiday, ama baadidii waa markaa qaatay umana qaadan aad tacriifisisid oo dadka ugu yaboohdid, ee baadidan wuxuu u xaraystay aad xoolahaaga ku darsatid. Haddiiba aafa u timaaddo oo xoolahaas iska bakhtiyo, intuu iska galgashu markaa bakhtiyey, ama bahal baa cunay, waa inuu qaandhabaa weeye oo ma odhanaayo anigu waxaan kuma samayn, waayo gacantiisu may ahayn yadul amiin may ahayne, yadu dhaalim bay ahaydoo xadgudub buu arrinkan markii horeba ku sameeyey. Mar hadduu xadgudub ku sameeyey, haddii iyo haddiiba waa inuu qaandhabaa. Hadduu tacaddi la yimi iyo tafriid iyo haddaanu la iman, marleyba waa inuu qaandhabaa. Waayo wax cudurdaara oo uu xoolahan u hayay ma jirin. Marka hore gacantiisu inay ahayd yadu dhaalim baaba tacaddi ahayd. Markaa tacaddi iyo tafriid ziyaada a looma shardinayo. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Waataa xadiiska ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, gacanta waxa saaran waxay qaadatay ilaa ay ka gudaysaa yaday saaranta waajib ku tahay. Marka asbaabta damaanku waxay noqonayaan gacan daalimii marleyba waxbay qaandhabaysa. Itlaafka in la baashirana oo xaqdarro lagu baashiroo lagu sameeyaana iyaduna waa qaandhow. Itlaaf in la sababo oo tacaddi lagu sababaana iyaduna waa qaandhow, iyaduna waa qaandhow. Mubaasharada iyo tasabubka waxaa lagu kala saarayaa, tasabubka waa inuu tacaddi raaca marka damaan ka imanayo, mubaasharadana wuxuu noqonayaa inuu markaa waxa weeye mar layba qaandhabo, walow markaa tacaddiba yaanu raacin, walow tacaddiba yaanu raacine oo khata'ba arrinkaasi ha u dhaco ama wax la mide, waa inuu qaandhabaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan asbaabu damaan waa halaasa: caqdun wa yadun wa itlaafun. Itlaafkana labadiisa qaybood bay gelinayaan, nooca mubaasharada iyo nooca tasabubka bitacaddi. Mubaasharo in lagu sameeyo iyo in tasabub tacaddi weheliyo lagu sameeyo. Marka cuquudu damaanna culammadu waa ka hadlaan. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu kaga hadlaa intuu saddexdaa u qaybiyo kitaabkiisa marka Alqawaacid falyuraajac. Cuquudu damaanna baab buu u yeelay oo cuquudda cuquudu damaan noqota uu kaga hadlaayo.
Aw yuqaalu maa tarataba cala alma'duuni fahuwa hayru madmuunin waalcaksu bilcaks. Markuu qaacidada qaybta hore soo sheegay wuxuu yidhi ama waxaa la odhanaya oo uu barbar dhigay wixii ka tartiibsamay ee ka dhashay wax la idmay oo la fasaxay, waxaa ka tartiibsamay ee ka dhashay waa mid aan la qaandhabayn. Taa lidkeeduna waxay ku sugan tahay lidkeeday ku sugan tahay, oo waxay noqonaysaa maa tarataba calaa hayri ma'duunin fa huwa madmuun. Wax aan ma'duun ahayn oo ruuxa loo fasixin oo oggolaansho aan u haysanin ee tacaddi uu ku sameeyey waa miduu qaandhabayay noqonaysaa nooca kalena. Qaacidadan qaacidada horeynu soo sharaxnay oo ah altalafu fii yadi alamiini hayru madmuunin ida lam yatacadda aw yufarit, wa fii yadi aldaalimi madmuunun mutlaqan. Qaacidadaa hore waa la nooc, waase ka sii guda ballaadhan tahay oo ashyaadii qaacidada hore soo gashay waa soo gelaysaa labadeeda qayboodba, ila tii horeba laba qaybood bay ka koobnayd, Qaacidada horeba laba qaybood bay ka koobnayd, qaacidada dambe oo uu yidhi ama sidan baa la odhanayaana laba qaybood bay ka koobantay. Wax aan soo gudagelin qaacidada hore oo tan soo gudagelayaana waa jiraan. Waxyaalaha qaacidada hore aan soo gudagelin ee tan soo gudagelaaya waxaa ka mida ruuxii uu horar soo weeraro, assaa'il. Horarkaasi dad ha ahaado ama duunye ha ahaado, waxaa u bannaan horarka inuu iska daafaco. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey oo lagu yidhi waxaad ka warrantaa hadduu nin ii yimaado yuriidu akhda maalii, ninkaasoo doonaya xoolahayga inuu qaato, maxaan yeelayaa? Qaala falaa tuctihi maalak. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ha siinin xoolahaaga. Qaala ara'ayta in qaatalanii. Wuxuu ninka yidhi waxaad ka warrantaa rasuulka ilaahayow hadduu ila dagaalaman ka warran. Qaala faqaatilhu. Wuxuu idhi la dagaalan. Hadda faqtulhu ma odhane, faqaatilhu buu yidhi. Wa hunaaka farqun bayna uqtulhu iyo qaatilhu. Waayo qaatilhu waxay sheegaysaa mufaacalo, mudaafacaa la samaynayaayo intuu kula dagaalamayaad la dagaalamaysa, qadarka dagaalkiisu uu ku daafacmayo iyo dhibtiisu keliyaad kula dagaalamaysaa, ugama badinaysa. Oo mufaacaladu waxay tahay faacilkiiyo mafcuulku labaduba ficilka inay wadaagaan. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen mudaafacada horarka la iska daafacaya waxay noqonaysaa bilashali falashal, sida wax u kala sahlan yihiin bay mudaafacadaasi u dhacaysa. Wax yar hadduu ku tegi karo wax weyn in loo isticmaalo ma bannaano, waayo lama rabo in la dilo ee waxaa la rabaa dhibtiisa in la daafaca la rabaa oo la iska baajiyo. Saas aawoodee hadduu dhirbaaxa ku tegayo wax ka badan in loo qaadaa ma bannaano. Hadduu riixis ku tegayo wax ka badan in loo qaadaa ma bannaana. Hadduu dhengad ku tegayo toorri ama xabad in loo qaataa ma bannaana. Haddii dhaawac arrinkiisu ku baaqanayo muqaataladiisu la dhaawaco addinka laga jebiyo, in halis lagaga dhuftaa ma bannaano. Mudaafacadu waxay ku dhacaysaa bilashali falashal. Qaala faqaatilhu. Qaala ara'ayta in qatalanii. Wuxuu idhi rasuulka ilaahay waxaad ka warrantaa hadduu i dilo. Qaala fa anta fi ljanna, jannadaad ku sugantahay buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, aad ku gelaysa, ahlu janna tahay hadduu ku dilo. Qaala ara'ayta in qataltuhu, haddaan anigu dilo ka warran. Qaala huwa fi nnaar. Xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa horarka mudaafacadii layska daafacayey sharcigu waa idmayo, waa fasaxay. Qaacidada hore wax soo gudagelaaya maaha, laakiin qaacidada labaad waa soo gudagelaysaa. Waayo qaacidada hore waxay ku saabsanayd wax yadul amiin ku jirtaa, amwaal bayna ku saabsanayd. Waana innagii sheegnay waxa qaacidada hore soo galayna waa soo gelayaan ta dambe, wax kaloo ziyaada oo qaacidada hore aan soo gelin oo ta dambe soo gelayaana waa jiraan. Idan qaacidada qaybteeda dambe maa tarataba cala alma'duuni fahuwa hayru madmuun waalcaksu bilcaks, qaybtanba acam ah oo caamnimo badan. Waayo waxaan gacantiisa soo gelin oo sharcigu se u fasaxay ayaa qaacidadan cumuumkeeda soo gelaya. Marka waxaa laga qaataa ninkaa horarka dariiqada sharciga loogu sharciyeeyey in laysaga daafaco haddii loo raaco inaanay qaandhow ku jirin. Laakiin dariiqada haddii la khilaafo bilashali falashal, oo isagoo wax yar ku tegi kari lahaa dhengad in loola dhaco, toorri loola baxo, yacni markaa halista lagu dhufto ama xabbad lagu dhufto, xaalka caynkaasa ficilkaa waxaa soo galay tacaddi baa soo galay, idnigii waa ka baxay. Idan muxuu noqonayaa? Waa madmuun. Horarka marka la yska daafacayo dhibtiisu markay baaqato waa in faraha laga qaadaa. Dhibtiisu waxay ku baaqatay inuu dhaawacmay oo kale oo aanu horornimadii iyo dagaalkii sii wadi karin, ama uu ka gacmo taagtay, ama uu cararay, inuu eryado iyo inuu dhaawac tiro midnaba u bannaanan mayso. Haddii dhaawac isagoo dhaawaca uu xabadda soo ridayo marka waa lagu dhufanaya, waayo dhaawacba ha ahaadee horornimadii weli waa wadaa, waatan dhibtiisii soo socoto. Markuu dagaalkii markaa uu ka joogsado ama joojiyo horornimadii waa ka baxay. Idan idankii yacni meesha waa markaa waa la waayaya. Faqaatilhuna waxaa laga qaadanayaa inta muqaataladiisu jirtaa lala dagaalamayaa, haddii muqaataladiisu baaqato lalama dagaalamayo. Xadiis kale waa ku soo arooray horarkaas, nin saxaabiya nin kale la dagaalamay, markaasuu qaniinay. Ninkii la qaniinay ayaa gacantiisii xoog u soo dhuftay, ilkihii baa soo raacay. Nebigay markii dambe isula tageen. Nebigu ninkaa ilkihiisii dhacay wuxuu ka soo qaaday waxaan gashi lahayn, hadar. Markuu yidhi ilkahaygii, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Ayadacu yadahu fii fiika taqdimuha kama yaqdimu alfaxlu laa diyata lak. Oo haddaanu soo dhufan gacantiisa ma wuxuu u daayaa inay afkaaga ku jirto sida awrku wax u qaniino si aad u qaniinsanaato, ma saasuu u daayaa? Mudaafacadiisu markaa waxay keensanaysaa inuu gacantiisa ka soo dhufsado, soo maa? Ya ila u daa la odhan maaye. Idan yacni nabigu wuxuu tilmaamay laa diyata lak, wax gashiya malihid oo ilkahaasi wax ka soo qaad male. Maaragta xadiis kale waxaa ku soo arooray ruuxu salaaddu markuu tukanaayo hadduu ruux is yidhahdo hormar oo isaga iyo sutrada dhexdooda mar hadduu is yidhahdo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam fadfachu, wa fii lafdin fadra' fii naxrih, halkaa laabtiisa daafac. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam falyuqaatilhu fa innamaa huwa shaytaan. Kaa salaadda hormaraya ha la diriro, shaytaan weeyaan. Muqaatalada xadiisku sheegayo waxay culammadu yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa mudaafacada uu salaaddiisa ka daafacayo, laakiin hub inuu la soo baxaayo iyo wax la mida loogama jeedo. Dafcigaasna wuxuu noqonayaa addafcu bilashali falashal ama addafcu bilashali faasahli, oo siba siday ka sahlan taha loo daafacaya. Marka hore aayar baa loo celinaya, hadduu ku joogi waayo waa la sii yara adkaynaya, hadduu ku joogi waayo waa la riixaya, waa la daafadaynaya. Laakiin in hub lala soo baxo ama toorri layskaga dhufto loogama jeedo. Riixistii la riixay oo dariiqadaa loo raacay haddayba dhacdo xoog intuu isu soo maqiiqay dabeedna xoog in loo riixay, dabeedna uu dhacay oo ay ka kogtay, gashi ma leh. Qaacidadu maxay tahay? Maa tarataba calaa ma'duunin fa huwa hayru madmuun. Ruuxan inuu iska daafaco waa loo fasaxay oo uu iska riixo oo uu salaaddiisa ka ceshado. Mudaafacadaasina waxay keensanaysay marba marka ka dambaysa inay ka adkaato sidii hore. Marka ugu horraysaba xoog inaad u riixdood u daafadaysaa kuma bannaana. Si yaroo latifan waxaa dhici karta qofku inaanu baraarugsanayn in mawdica lagu tukanayo. Way ku filan tahay gacanta inaad saa u hor dhigto, dabeedna markaad gacanta saa u hor dhigto oo aad yaro adkayso oo gacantii ay qabato uu ka joogsado. Marna waxaa dhici kartaa dee inuu markaa doonayo ilaaba ilaa inuu meesha maro, ka lagu sii adkaynayaa ee marba si loogu yaro adkaynayaa ilaa marka dambe riixista aadka ay keensanayso waa kaas isle khasab ku maro. Marka idan ashyaada noocaasee ma'duunka ahi ma noqonayaan mid la qaandhabayo noqon maayo. Waxaa kaloo ka mida xagga xoolaha, awr baa dadcun ah. Awrkii dadcunka ahaabaa qof ku soo baxsan, wuxuu doonay inuu cuno, inuu iska daafacaa u bannaano. Meel hadduu ka geli karo ama kaga gabban karo ama geed markiisa markaa yacni waxa weeye ta noocaasa waa samaynaya. Laakiin haddii waxa weeye intaa uu kaga tegi waayo, waajib ku noqon mayso geedka inuu ku jiraa isaguna dul taagnaadaa. Waxaa u bannaan inuu iska daafaco oo wax iskaga dhufto oo yacni uu iska celiyo, ama ha gagabiyo ama waxa ku dhuftee. Haddii waxa weeye dhibtiisu si kale ku joogi weydo mooyaane inuu markaa wax weyn yeelo, sida inuu addinka ka toogto, waxay noqonaysaa ta noocaasi mid u bannaan bay noqonaysaa. Wahaakada. Markaa saa'ilku siduu u noqon karo dad u noqon karo ayuu duunyana u noqon karaa. Wuxuu noqon karaa markaysaga xagga dadka mid mukallafa iyo midaan mukallaf ahayn mid walba. Wuxuu noqon karaa ruux waalan. Hadduu waalan yahay lama odhanaayo ruuxan waa marfuuculqalam ee waxba ha yeelin, ee waxyeelistu hadday keensato dhibtiisa inuu iska daafacayo o iska celinaayo, dariiqadaa sharcigu u sheegayna u raacayo, qaandhow ma soo gelaayo. Laakiin dawaabiddaa sharciga waa inuu sideeda ruuxu u ilaaliyaa oo aanu markaa khilaafin. Waxaa kaloo abwaabtaa soo gelaysay culamadu yidhahdeen, masalan gabadh weyn oo iyadoo kale lala guri geli karo baa nin guursaday, dabeedna waa la guri galay, tegistuu u tegaayaa dhibaata ka timi. Tan noocaasi waxay noqonaysaa inaan qaandhow ku jirin. Maa tarataba cala alma'duun fa huwa hayru madmuun. Laakiin da'da ay tahay haddaynay markaa xamili karaynin in lala guri galo, xaalka caynkaasa in la tamkiiniyaa ma bannaano marka horeba. Laakiin hadday tahay misluha man tutiiq, iyadoo kale mid lala guri geli karo oo awoodi karta, waxay noqonaysaa in wax loo fasaxay ninkan oo loo oggolaado sharcigu u fasaxay dhibtii ka timaadda inaanu qaandhabin. Marka qaacidadan waa saas weeye. Qaybta kale walcaksu bilcaksina halkaasaad ka ifsanaysaayo, haddaanu wuxuu ma'duun ka baxo oo asaalatanba marka hore aanu ma'duun ahayn, wuxuu noqonayaa wixii ka dhasha ee talaf ah ama dhibaato ah ama dhaawac ah ama dil ah madmuun buu noqonaya. Haddaanu asaalatan marka horeba ma'duun ahayn, amaba asaalatan uu ma'duun ahaaye laakiin sabab ma'duunnimadii kaga baxay baa meesha timi oo tacaddi baa yimi, waxay noqonaysaa markaana damaankii inuu yaallo.
Waa caddaylata.
Alqaacidatu alkhaamisatu alcashra, tani waa qaacidadii 15aad. Laa darara walaa diraara. Laa darara dhib cid lagu bilaabaa ma jirto, walaa diraara dhib lagu aargoostaana ma jirto. Oo diraarkii waa mufaacalo, lifaacala alficaalu waalmufaacala. Marka diraar waa daara diraaran wa mudaaratan, waa masderkii faacala. Faacalana waxay faa'iidaysaa mufaacalay faa'iidaysaa ama mushaarako sida khaalibka ah. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi. Laa taduruu axadan walaa tudaaruu axadan, cidnaba dhib ha ku bilaabina, cidnaba dhib aargoosi ha ugu samaynina. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Qaacidadan asalkeedu waa xadiis nebi oo nabiga sala allahu alayh wasalam hadalkiisii weeye. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Kaa Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah soo wariyeenna waa daciif, laakiin duruq buu leeyahay ka roon oo ka xog roon. Duruqda iyo shawaahidda uu leeyahay bay culammadu waxay yidhaahdeen xadiisku waa isku quweynaya, oo saxaabo badan baa laga soo wariyey, ilaa markaa 8 saxaabi ama wax ka badan baa laga soo wariyey. Marka duruqdaasi tuqawi bacduha bacdan, barhkeedba barhka kale waa xoojinaysaa oo waa isquweynaysa, si ay ahlucilmigu caddeeyeen. Marka dararku waa mid la nafiyey sharciga gudihiisa. Falaa yaxilu limuslimin an yadura akhaahu lmuslima biqawlin aw ficlin aw sababin bigayri xaqin. Uma bannaano ruuxa muslimka ruux kaloo muslima inuu dhibo, ama odhah ama ficil ama sabab uu ku dhibo, xaq darro intaa midnaba inuu ku dhiba uma bannaano. Farqina ma kala lahaa dhibta uu ruuxa kala dhibaya inay isaga manfaca ugu jirto iyo inaynay ugu jirin, taasina caam waxay ku tahay cid walba. Waxaase ka sii daran buu shiikhu yidhi oo ka sii gaara ama ka sii xag jira kana dembi weyn, ciday ruuxa ku waajib tahay inuu xidhiidhiyo oo u samafalo inuu dhibaa waa ka sii dembi weyn tahay waana ka sii darantay. Sida waxa weeye cidda qaraabadiisa ama cidda deriskiisa ama cidda saaxiibkiisa, oo intaa mid walba in loo samafalaa la amray. Aqaaribta siladooda iyo samafalka loo samafalaayo adillo badan baa ku soo aroortay, waana macruuf. Deriska in loo samafalo oo la xaqdhowroo la ilaaliyo oo aan la dhibaataynna adillo badan baa ku soo aroortay. Qaraabada in la gooyana waciidde iyo goodiyaa ku soo arooray. Deriska in la dhibana goodiyo iyo cadaab in lagu goodiya ayaa ku soo aroortay, iimaankana laga nafinayo. Saaxiibka laftiisa in loo samafalo waxaa laynoo sheegay xaq inuu leeyahay, oo aayatulxuquuq, aayadda aayatulxuquuq la yidhahdo waa ta lagu sheegay, yacni saaxiibka lagu sheegay. Aayatulxuquuq waxaa la yidhahdaa aayat nnisaa, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, 10 xaq bay sheegtaa. Aayatulxuquuq alcashara la yidhahdaa. Saas aawadeed waxaa xaaraana deriska in la dhibaateeyaa waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana in dadka suuqyadooda iyo waddooyinkooda in laga yeelaa xaaraana wax dadka dhibaaya. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man daara musliman daarahu allah, ka muslim dhibaa ilaahay baa dhiba. Noocyada dararkiiyo dhibaatada ee daran waxaa ka mid ah oorida in la dhibaateeyo ama xaaska oo cidhidhi la geliyo si ay markaa iftidaa u samayso dalqadda ay ugu iibsato meherka, taa in loo dhibaato geliyaa waa midaan bannaanayn oo liajli tadiiq loogu sameeyo. Hadduu ninku sidiisa raaqib u yahay oo ooridiisa doonaayo iyo xaaskiisa, inuu dhibana aanu uga jeedin ee inuu dhaqdo uga jeedo, ee inuu dhibo aanu uga jeedin, dabeedna iyadii lagu kari waayo ay iska soo taagto, isaguna uu leeyahay maya waa iska maslaxanayaa, waa u yar ciddi jiidaya, waa i yeeli doontaa. Ta noocaas ah in xaalkaa dalqadda khulci la sameeyo dalqadda loogu iibiyo meherka waa bannaan tahay, oo isaga waxay noqonaysaa xoolaha inuu qaataa mid u bannaan, laakiin isagaan doonaynin gabadhu dalqadda haba dalabto, ee isagu haddaanu raaqib ahaynoo gabadhan aanu doonaynin, laakiin uga jeedo un cidhidhi geli oo yaynay hadda xoole kaala tegin, nafsad ahaanna maba doonayo, ma rabo, laakiin wuxuu doonayaa xoolaheeda iyo marka waxa weeye meherkeeda inuu ku gudbo dalqadda ayuu doonayaa. Tan noocaas xoolahaasi xalaal u noqon maayaa ninkaas, xaaraan bay ka yihiin. Haysashada u haysanaya gabadha aad dhibaataysid oo ha kaa lulato, taasina uma bannaano, xaaraan bay ka tahay. Allah wuxuu yidhi Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin. Ha u dhibaataynina dumarka si aa u cidhiidhi gelisaan, ha u dhibaataynina. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Ha u haysanina dumarka dhibisaa dhibaysaan daraaddeed, ha u haysanina si aa u xadgudubtaan daraaddeed. Waxaa kaloo noocyada dararka ee sii daran ka mida labada waalid midkood in la dhibaateeyo oo ilmaha daraaddii loo dhibaa ma bannaana. Allah wuxuu yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Laa tudaara waa nahyi, laadu waa naahiyo. Haddii laadu naafiye keliya tahay ficilkaa la rafcin lahaa. Marka mar haddaan ficilkii la rafcin, ficil mudaaricna uu yahay, waxaad garanaysaa laada gashay inay naahiye tahay. Ha yeeshee naahiye ha ahaatee waxay aqbali kartaa ficilku inuu faacil u binaysan yahay iyo inuu mafcuul u binaysan yahay, ama inuu mughayaru siiqo yahay iyo inuu macluum u binaysan yahay ama faacil u binaysan yahay. Oo macnahaan waxay noqon kartaa laa tudaara yaynay dhibin waalidatun gabadhu wax dhashay biwaladihaa sababta waladkeeda yaynay cid ku dhibin oo waalidkii oo kale ku dhibin. Ama laa tudaara yaan la dhibin waalidatun biwaladiha, hooyada sababta waladkeeda yaan loo dhibin. Sababtuna waxay tahay ijmaal baa ku jira iclaalku keensaday. Asbaabulijmaal markay culammadu ka hadlayaan, bacdu ahlicilmi waxay sheegaan 6 sababood oo uu ku yimaado ijmaalka kelmad gasha. Waxaa ka mid ah iclaal. Iclaalkaas galay ayaa wuxuu markaa keensaday in ijmaal markaa uu ku jiro, oo laa tudaarir iyo laa tudaarar ba asalku ahaa kala noqonayo. Markaad faacil u binayso laa tudaarir, markaad mafcuul u binayso laa tudaarar. Laakiin labada macne marka laga eego ixtimaalka lafdiga markaan laga eegin ee laga eego siyaaqa ay ku jirto marka laga eego, wax awla'a in la yidhaahdo ficilkani wuxuu u binaysan yahay mafcuul. Haddii kale wuxuu noqonayaa walaa mawluudun lahu biwaladihi inay tawkiid iska tahay, oo labada mid walba isaga yaan la dhibin baa macnuhu dhacaya. Si macnuhu u kala duwanaado waa in la yidhaha laa tudaara yaan la dhibin waalidatun hooyo yaan la dhibin biwaladiha bisababi waladiha, ilmaheeda daraaddeed yaan loo dhibaatayn. Oo waxaynay awoodi karin ilmaha inay ku nuujiso yaan la odhan ilaaba ilaa ku nuuji. Labadii waalid baa kala tegey, ilmihii yaraana hooyadii baa haysa, naaskii bay doonaysaa inay jiqsiiso, aabbihiina inuu ku masruufaa la rabaa. Masruufka ay ku qaadanaysaa inay iyadu isaga ku dhibtaa uma bannaana, isaguna inuu iyada ku dhibaa uma bannaana. Walaa mawluudun lahu biwaladih, kii loo dhalaayeyna ee ilmuhu u sugnaanayeyna isagana yaan la dhibin oo sababta ilmihiisa loo dhibin, oo waxaanu awoodi karin dhalada laga saarin. Waxaa laga qaataa walaa mawluudun lahu biwaladih, ilmaha nasabkiisu inuu u sugnaanayo aabbaha, waayo Allah wuxu uhi walaa mawluudun lahu, marka alwaladu lilab. Saas aawadeed maadaama waladku ama ilmuhu aabbaha u sugnaaday binasi alqur'aan, magac u bixintana isagaa u xaq leh, hooyadu inay ku qabsato maaha. Wa qaala tacaala walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Wuxuu Allah yidhi yaan la dhibin mid wax qoraayo kaatib ah iyo mid markhaatiya, ama yaanu wax dhibin mid qoraa ahoo wax qoraya iyo mid shahiidoo markhaatiya yaanu wax dhibin. Labadii wajaa ku bannaan, labadubana waa xaq, labadubana waa muraad. Waxaa kaloo baabkan soo gelaya ciddii cid markaa dhaxal siinaysay ama dhaxalka u sababaysay oo iyada la dhexlaayey, warasadiisa ama dadka dhexlaaya cid ka mida inuu dhibaa uma bannaana, ama dardaaranka laftiisa uu dardaarmayo inuu dhibaato ku sameeyaa uma bannaana. Warasada qaarkood inuu dhibaateeyo waxaa ka mid ah siday markaa dadka qaarkood yidhaahdaan, ama la yidhahdo waalidada qaarkood waxay yidhaahdeen inamadayda hebel igama dhaxal galo. Tan noocaasoo kaliya waa mid baatil ah, mana bannaana in laga yeelana maaha. Oo warkaa uu sheegayaa waa waruu iska yidhi ee sharcigu miduu wax ka soo qaadayo ma aha, sharcigu miduu wax ka soo qaadayo ma aha. Waxaa kaloo la mida haddii markaa uu xoolaha si uu markaa u seejiyo warasada qaarkood uu qaar xeelad markaa waxa weeye xoolihii ku siiyo Oo wuxuu doonayaayoo kale warasada qaar inuu dardaarmo. Dabeedna dardaarankii uu warasada qaar u dardaarmi lahaa ayuu wuxuu is yidhi kuma suuro gelayo. Markaasuu warasadii cid ka mida ayuu wuxuu yidhi xoolahayga qaybtaa waxaan ku waqfay, aan waqaf uga dhigay hebel iyo carruurtiisa, ama hebel baan ku waqfay iyo wamaa walad, hebel iyo wuxuu dhalo baan ku waqfay. Wuxuu u jeedaa ciddaasaa ku intifaacaysa. Waqafka uu ciddaa ku waqfayaana warasadiina qayb ka mida uu ku waqfayo, qaybna aanu ku waqfaynin, waxay taasi markaa noqonaysaa fii macna alwasiyati bay noqonaysaa bay culamadu yidhahdeen. Walaa wasiyata liwaarisin. Waxaa la mida oo iyaduna idraarkii soo gelaaya dardaarankii inuu dardaarmo xadkii loo oggolaa wax ka badan, oo sulus wax ka badan buu dardaarma, iyaduna waxay noqonaysaa mid muxaraman bannaanayn. Nusuus badan oo soo aroortay oo sheegaysa ixsaanka amraysana waa jirtaa, sheikhuna bacdi ka mida ayuu soo arooriyey.
Alqaacidatu asaadisatu cashara, tani waa qaacidadii 16aad ee ka mid ahaa id alqawaacid waalusuul aljaamica. Alcadlu waajibun fii kulli shayin waalfadlu masnuunun. Caddaaladdu waa waajib, in lagu caddaalad sameeyo shay kastaba waa waajib. Waalfadlu, fadliga oo ixsaanka ziyaadada in la sameeyaana, masnuunun waa mid la sunneeyey. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah caddaaladda in la caddaalad sameeyaa inay waajib tahay, in ixsaan dheeraada la sameeyaana inay sunno tahay. Oo fadligu wuxuu ku dhacayaa ixsaankii iyo samafalkii. Ixsaankiina wuxuu noqonayaa fadli. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu amrayaa caddaaladda iyo samafalka ayuu amraya. Marka samafalka hadda sheikhu wuxuu ka cabbiray fadli. Sidaas aawadeed ayaa markuu caddaaladda fasirayeyna wuxuu yidhi an tuctiya kulla maa ladayka kamaa tatlubu maa laka. Caddaaladu waxaa la yidhaahdaa waa inaad bixiso wixii agtaada ahaaday ee cid kale markaa u sugnaaday, sidaad u dalbayso waxa adiga kuu sugnaaday, oo bimacnaa dadka sidaad jeceshaa inay kugula macaamilaan in adiguna kula dhaqanto kula macaamisho. Sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba uu sheegaayo, man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa min annaari falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Kii jecel in janno la geliyo naarna laga fogeeyo laga dheereeyo sidaa jeceli ha u timaaddo geeridiisu isagoo rumaynaya Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaynaaya, geeridu ha u timaaddo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana hawla yimaado, ha u sameeyo oo ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay dadku isaga kula dhaqmaan. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waa mucaamalada uu Allah kula mucaamilaya waa iimaan. Marka waa tanbiih waxa isagiyo Ilaahay ka dhaxaynaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, waa mucaamalatuhu lilkhalqi, oo dadka wuxuu kula mucaamilayaana inay noqoto waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, isaguna dadka inuu kula dhaqmo. Ruuxu wuxuu jecel yahay wixii xaqa uu isagu leeyahay inaan laga duudsiyina la siiyo, waxaanu falin oo gaboodfal aanu samayna inaan dhalada laga saarin, xaqiisana inaan laga nuqsaamin, waxaan gar loogu lahaynna inaan dhalada laga saarin. Waa siduu jecel yahay. Marka sidaa uu jecel yahay dadkaa kula mucaamilo, oo xuquuqda dadka wuxuu ka xabisto oo u diido oo siin waayo xuquuqdoodii ka midi waa inayna jirin. Siduu isaguba jecel yahay xuquuqdiisa in la siiyo, dadka kale waa inuu xuquuqdooda siiyaa u oofiyaa siduu u jecel yahay in loogu oofiyo xuquuqdiisa. Waxaanu galabsanna waa inaan dhalada laga saarin ayuu jecel yahay, dadka kalena waa inaanu dhalada ka saarin waxaanay galabsan. Marka sida uu jecel yahay inay dadku kula macaamilaan isagu dadkaa kula dhaqmo. Waxyaalaha qaarkood in loo cudraa buu qofku jecel yahay. Sidaa uu jecel yahay wixii ixtimaal iyo cudurdaar aqbali kara in loogu cuduro, dadka kalena waa inuu markaa wixii ixtimaal iyo cudurdaar aqbali kara waa inuu ugu cudraa. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu wixii qalada iga dhaca ha lai cuduro, laakiin anigu cidnaba u cudri maayo, wixii ixtimaal leh oo sida iyo sida mid walba aqbali karaa anigu macnaha wanaagsan ha laygu fasiro, laakiin dadka kale anigu aswu aan ugu fasirayaa, dee waxay noqonaysaa taasi ijxaaf bay noqonaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen
Aayaadka uu Ilaahay yidhi: waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxay aayaadkaasi ku soo arooreen xagga miiskay ku soo arooreen, laakiin xuquuqda kale laftoodu waa soo gelayaan bay yidhahdeen, sida Cabdiraxmaan ibnu Naasir oo mu'allifka kitaabkan ahi uu tafsiirkiisa ku sheegaayo, oo wuxuu odhanayaa waxyaalaha acraadda iyo xuquuqda kale laftooda tadfiifkaasi sidaasuu u gelaya, oo hadduu qofku doono in isaga xaqiisa loo wada oofiyo wixii markaa ku saabsan acraadda iyo sharafaha iyo ashyaada la midka ah, laakiin isagu dadka uu wax ka garoocdo ama ka nuqsaamiyo ama sida uu jecel yahay in loogu oofiyo aanu ugu oofin, tadfiifkii wuxuu ku sameeyey xuquuqdii kale xoolihii aanu kuba samayn. Marka waa soo gelayaa buu odhanayaa aayaddan waciidka iyo goodiga ay sheegayso. Fadligana shiikhu wuxuu ku fasiray waa ixsaanka iyo samafalka, oo alixsaanu alasliyu ayuu ku fasiray fadliga. Bicibaara ukhraa wuxuu ku fasiray aziyaadatu cala alwaajib, waajibka wixii ka dheeraada fadli baa la yidhaahdaa. Sheikhuna waxa uu ku soo aroorinayaa baabkan adillo badan ayuu soo aroorinaya, adiladaas oo caddaaladda amraysa iyo adillo samafalka tilmaamaysa, ajarka samafalkana sheegaysa, boorrinaysana inaan la ilaawin samafalka. Allah wuxuu yidhi: wa aqsituu ina allaha yuxibbu almuqsitiin. Caddaalad sameeya, ina allaha ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa caddaaladda sameeya ayuu jecel yahay, caddaalad fala. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih. Haddaa istidhaahdaan cid ciqaaba oo aargoosi u ciqaaba, waxaa ku ciqaabtaan intay idinku ciqaabeen in la mida, ha ka badinina. Walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin. Haddaad sabirtaanna oo iska dhaaftaanna, sabirkaasaa u khayr badan kuwa sabraaya iyo iska dhaafitaankaas. Facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi waa amrun bilcadli, caddaaladdii oo la amrayo wey. Walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin waa amrun bilfadli, ixsaankii iyo samafalkii dheeraadka ahaa ayaa laynoogu tilmaamayaa inuu khayr badan yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha. Xumaan abaalmarinteed waa xumaan la mida weeyi, waa cadligii. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Tanna waa fadligii iyo ixsaankii weeyi. Wuxuu Allah yidhi: walaa tansawu alfadla baynakum. Fadliga ha ilaawina iyo ixsaanka ziyaadada inaad samaysaan ee ka dheeraadkaa waajibka ka dheeraadkaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa an tasaddaquu khayrun lakum. Markii hore Ilaahay wuxuu amray kii mucsirka ahaa in loo kaadiyo oo daynta laga sugo. Wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Ruuxa mucsirkee daynka lagu leeyahay in daynta laga sugaa mar haddaanu haynin waa caddaaladdii, waa waajiba, waa cadli. Fadligu wuxuu noqonayaa in lagaba dhaafo ama laga cafiyo ama wax ka mida laga cafiyo. Saas aawadeed buu Allah yidhi: wa an tasaddaquu khayrun lakum. Marka fadligu inuu sunno yahay, cadliguna waajib yahaa laga qaadanaya. Adilada qisaasta sheegaysaa caddaaladda ayay inoo tilmaamaysaa. Markii qisaastii la sheegay dabadeed waxaa laga daba keenay faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Marka midna cadligii bay tilmaamaysaa oo waa qisaasta, midna waxay tilmaamaysaa fadligii oo waa tasadduqa la sadaqadaysanaayo, yacni markaa weeye oo fadli ziyaada a lala imanayo. Marka almuhim, cadliga in la sameeyaa waa mid waajibah, weliba cid walba waa in caddaaladda loo sameeyo, oo cidnaba in dulmi lagu sameeyaa ma bannaana. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Yaana idinku xambaarin oo idinku kellifin nacaybkaa qolo necabtiin inaa caddaalad samayn weydaan, yaana idinku xambaarin. Ee caddaalad sameeya. Xataa gaalada waxaa waajiba in loo caddaalad sameeyo. Qiso aad u cajiiba ayaa jirta. Khaybar markay furteen, muslimiintu ay furteen, nebigu sala allahu alayh wasalam nimankii yuhuudda ahaa wuxuu la galay heshiis. Heshiiskaa wuxuu kula galay Inay timirtaa beeraan oo ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxana nusow nus in loo kala qaato, oo muslimiintuna nus qaataan, yaguna ay nus qaataan oo la kala badho. Weliba cahdigaa waxaannu idinku sugaynaa iyo heshiiskaas intaannu doonno, oo bimacnaa zaman mucayan oo intaasoo sano ayaa heshiiskaasi inoo dhexeeya ma ahayn, ee wuxuu ahaa heshiis yacnii jaa'is markaa min daraf ka ah, oo darafka muslimiinta xaggooda jaa'is buu ahaa inay ku sii sugnaadaan iyo inay wakhtigay doonaan joojiyaan. Nimankii Yuhuudda ahaa iyaga lama aaminayo oo lama odhanayo timirta maxaa ka soo go'ay, oo markay timirta gooyaan dabadeed lama odhanayo bal markaa noo sheega timirtii waxa ka soo go'ay si aynu u kala qaybsanno. Waayo ammaano ma leh, waana khabbaynayaan. Waxaynay noqonaysaa inay ka been sheegaan si ay timir badan u lunsadaan. Haddaba si aynay taasi u dhicin ayaa cid timirta qiyaasteeda taqaannaa loo diri jiray marka timirta bislaadkeedu soo dhowaado oo weli aynay gaadhin wakhtiga la goynayo, laakiin wakhtiga la goynayaa ay soo dhowdo hokaabiga soo saaranta. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa loo diray oo timir yaqaanah oo dhirta geedtimireedkiiyo waxa ka go'aa qiyaastooda ku fiican. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa Yuhuuddii waa u tegey, Khaybar buu tegey, beerihii timirtuu dhex maray, geed walba waxa saaran buu eegay, waa qiyaasay, xaggiiyo xaggu uga baxay, iyagoo markaa ka baqaya waxaynay qaadi karin inuu saaro uu yidhaahdo timir aan meesha ka soo go'aynin intaasaa ka soo go'aysa ay ka baqayaan, ayaa markay ku soo xoomeen oo ku soo urureen ayuu wuxuu ku yidhi: Yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray dhammaantood idinkaan idinku necbahay, khalqiga Ilaahay cidaan ka necbahay idinka ma jirto. Haddana anoo sidaa idiin neceb taasi igu kallifi mayso inaan idiin caddaalad samayn waayo oo aan dulmi idinku sameeyo. Nacaybkaan idin necbahay oo abqadu khalqi illaahi ilaya aad tihiin iguma kallifayso inaan idin caddaalad samayn waayo. Timirta ka go'aysa beerahan qiyaasteedu waa intaas, kamana badna kamana yara. Yuhuuddii intay farxeen bay waxay yidhaahdeen: caddaaladdu waa waxa cirkiiyo dhulkuba ku taagan yahay, intaa aad sheegtayna ziyaadiyo nuqsaan ma lehe, waa sidaad u sheegtay. Haddaba bal u fiirso, saxaabigaasi wuxuu tilmaamayaa cidda uu la hadlaya iyadoo yuhuud tahay, isagoo ku tilmaamaya weliba Yuhuudda inuu khalqiga Ilaahay ugu necab yahay oo ciddu ugu nacaybka badan yahay ay yihiin, ayuu haddana wuxuu tilmaamayaa inuu u caddaalad samaynayo aanu dulminayn. Markaasuu dabeedna wuxuu sheegayaa timirta ka go'aysa beerahaasi qadarkay noqonayso qiyaas ahaan. Iyagina waa qireen, waxay yidhahan waa saad u sheegtay. Waa misaal ama tusaale raa'ica weeyi oo ku tusinaya siday saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam u caddaalad samayn jireen xataa maca alkufaar. Mahmaha fiican bay Soomaalidu sheegaan, waxay yidhaahdaan gaal dil gartiisana sii. Mahmaahdaasi waa fiican tahay, mahmaha fiican weeye mahmahdaas. Marka caddaaladda adiladu saasay u amraysaa, cadliguna waa waajib, fadligiiyo ixsaankuna waa sunne. Alqaacidatu asaabicatu cashara, tanna waa qaacidada 17aad. Man tacajjala shay'an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanih. Ku kastoo dedejistaa shay-an shay dedejistaa qabla awaanihi wakhtigiisii ka hor dedejistaa, cuuqiba waxaa lagu ciqaabaa bixirmaanihi, qadinta shaygaa laga qadiyo oo la seejiyo ayaa lagu ciqaaba. Qaacidada halkan sheikhu inoogu tilmaamayaa waxay ku saabsan tahay shayga xilligiisa ka hor haddii la dedejisto inay ka imanayso in shaygii la waayo. Qaacidadaas lafteeduna waxay gelaysaa umuurta kawniga iyo umuurta sharcigaaba waa gashaa. Umuurta kawnigaa waa gashaayo hadduu ruuxu is yidhaahdo shaygu xilligu markaa ku iman jiray xilli aan ahayn ha ku yimaado, waxaa dhici karta dhibta arrinkaasi sababaa inay keensato shaygii in la waayaba. Masalan ka soo qaad, nin baa xaas leh, uur bay u qaadday, wuxuu degdegsaday 9 bilood inuu ilmuhu ugu dhasho. War ma 9 baad sugi karaysa? War wakhti ka yar aad ku heshid ilmaha. 6 markuu ilmuhu marayey
Ama 5 marayey ayaabuu wuxuu doonay inuu khasab kaga dhaliyo. Ilmihii hadduu sidaa u degdegsaday oo isii degdeg ku hel ilmo aad ciyaarsiisay aad heshid haddee, yaa gabadhana uurkeedu ha bannaanaadee, maxaa ka dhalanaya? Ilmahaasi ma u sugnaanaya? Maya. Hadda dariiqada markaysagaa la sheego ku saabsan gabadha inta laga dhaliyo haddana markaysagaa in waxyaalo kale la geliyo qalaba lagu koriyo, taasi markaysaga waa shay aakhar. Waayo ilmihii markaysa markaa daahirka looma soo saarina, hadda markaysa markaa waxaa weeye jawi kale oo dee markaysa markaa uurkii oo kale uga dhigan ayaa la gelinayaa. Waxay leeyihiin dhalashadiisu wuxuu noqonayaa wakhtiga noocayo noocaas. Taasi waa shay aakhar, taynu ka hadlayna maaha. Laakiin shaygii caadatan iyo kownan lagu yaqaanay wax ka yar haddii la doono in lagu helo, waxay noqonaysaa in la waayo ayaa ka dhalanaysa, in la waayo ayaa ka dhalanaysa. Umuuraha sharciga ah marka laga eego waxyaalo badan baa laga tusaalayn karaa ama ashyaa cadiida. Waxaa ka mid a ruux baa cid buu dhaxlayaa oo dhaxalkeeda leeyihi, dabadeedna ciddani dhimashaday dhimanaysay baa uu raagsaday. Waxaaba dhacday markii dambe inuu ku talaxumoobayoo cidduu dhexlaayey inuu dilay. Man tacajala shay'an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanih, dhaxalkaa waa waayaya oo alqaatilu laa yarith. Ka cidduu dhexlayay dilaa ma dhaxlayo sharcan oo dhaxalkii waa waayaya. Waxaa la mida dardaarankii cidduu u dardaarmay, ciddii loo dardaarmay iyaduna hadday dedejisato cidda dhimashadeeda oo ay disho, waxay noqonaysaa in wasiyadaasi ay burto oo aanu dardaarankaas yeelanin, qiyaasan laga qiyaas qaadanayo alqaatilu laa yaris. Waxaa la mida mudabbarkii. Mudabbar waxaa la yidhaahdaa waa addoon xornimadiisa lagu xidhay dhimashada markaa sayidkiisu u dhinto, oo wuxuu yidhi haddaan dhinto addoonkayga ama biddahayga hebel waa xor. Af Soomaali ahaana addoon waxaa la macnaa biddi. Haddaan dhinto biddahaygu waa xor buu yidhi. Biddihii baa raagsaday dhimashadii, dabeedna wuxuu dilay sayidkii buu dilay, sayidkiisii. Xaalka caynkaasana ma xoroobaayo oo xornimadaas waa waayayaa, waayo yacni weji xaaraanuu u dedejistay yacni shaygii wakhtigiisii ka hor. Culamada qaarkood waxay kaloo haleeshiiyeen ninbaa ooridiisii furay talaaq markaa waxa weeye baa'ina oo aynay ku dhaxlayn buu furay. Waxaanu ku sugan yahay xanuunkii geerida ee geerida looga baqaayey ayuu ku sugan yahay. Ghaalibu danni wuxuu u furayaana waxa uu uga jeedaa sida dannigiiyo malaha loo badinaayo inuu dhaxalka seejiyo. Madaahibta qaarkood waxay qabaan sida madhabta Imaam Axmed raxmatullaahi cala aljamiic, gabadhaasi inaynay dhaxalkaa waayeyn ee ay dhaxlayso inta aynay guursanin waa dhaxlaysaa, waayo waxa markaa talaaqan uu u samaynayaa baynuunatulkubraa ay ku jirto, maradkan cabsida leh gudihiisana uu ugu samaynayaa waa inuu dhaxalka seejiyo. Saxaabada qaarkood baana sidaa xukumay, oo aasaarta saxaabada qaarkood baa ku soo aroortay inay caynkaas xukumeen. Oo Cumar ibnukhadaab wakhtigiisii ayaa ninbaa isagoo sakaraadaya ayuu xaasaskiisii furo dalqadihii u dhammeeyey. Dabeedna Cumar ibnukhadaab wuxuu tilmaamay in dumarkaa laga dhaxalgelinayo ninkaa tarikadiis oo qasadkaa faasidka uu leeyahay ee uu waxaan u sameeyey dhaxalka seeji uu isleeyahay inay markaa noqonayso midaan waxba ka baajin oo lagula dhaqmayo binaqiidi qasdihi. Sheikhu wuxuu yidhi baabkan waxaa kaloo soo gelayaa wa mima yadkhulu fii hada ana man tacajala shahawaatihi almuxaramati fi ddunya cuuqiba bixirmaaniha fi alaakhirati maa lam yatub qabla mowtih. Waxaa soo gelaya kii dedejista shahawaadkiisiiyo waxa naftiisu jeceshahay ee shareecada lagu xaaraantinimeeyey adduunyada gudaheeda ku dedejista, waxaa lagu ciqaabayaa in la waasiiyo oo laga qadiyo aakhiro haddii aanu ka toobadkeenin intaanu dhimannin. Oo axaadiista saxiixaynku waxay ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi man labisa alxariira fi ddunya lam yalbashu fi alaakhira. Ruuxa xariir xidha oo lab ayaa loo jeedaa. Ninkii xariir xidhee adduunyada gudaheeda xariir ku xidhaa aakhiro xariirtaa ma xidho. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey.
Dumarka xariirtu waa u bannaantahay, laakiin ragga xariirtu xaaraan bay ka taho, uma bannaana. Xariirta ragga ka xaaraanta ana waxay ahlucilmiga qaarkood sheegeen inay tahay alxariiru alxayawaani lanabaati, waana sida ashaykhu alalbaani uu ku sheegay fii silsilati axaadiisi asaxiixa. Xariirta xayawaaniga ee noole xaggeed ka ahaatay oo xayawaanaadka qaarkood ay xagga dambe ka sii daayaan intay ashyaada qaarkood cunaan, dabeedna taa la ururiyo, dabeedna dhar laga sameeyo, inay taa tahay xayawaanka ka soo jeedda ta xaaraanta inay taa tahay. Laakiin ta sinaaciga ee hadda nabaatiga ahee loo ekaysiiyey taas ee mustanaca ah, taxriimka waxba kagama sugna. Dumarka xariirtu waa u bannaantahay, laakiin ragga xariirtu xaaraan bay ka too uma bannaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man shariba alkhamra fi ddunya lam yashrabha fi alaakhira. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ka adduunyada gudaheeda ku cabba khamri, aakhiro khamrigaa ma cabbo. Waxay soo gelayaan mas'alada uu sheikhu sheegay, man tacajala shahawaatihi almuxaramata fi ddunya cuuqiba bixirmaaniha fi alaakhira. Noocaasay soo gelisay. Waayo xariirtan iyo khamrigan waxaa laynoogu sheegay in aakhiro lagu xidhanayo, oo raggii xariirta waa laga xaaraantinimeeyey. Jannada gudaheedana waxa lagu xidhaa waa xariir, wa libaasuhum fiiha xariir. Hadduu xariirtii dedejisto, raggii ay dedejistaan oo wejigaa xaaraanta ay u dedejistaan, waxay noqonaysaa aakhiro in laga qadiyo oo la seejiyo oo aakhiro aynay xariir xidhan. Haddaba xariir xidhan maxaa looga jeedaa? Ma janno ma gelayaan baa looga jeedaa? Ila huga jannada lagu xidhaa waa xariire. Mise waxaa looga jeedaa jannada waa gelayaana, laakiin dharka xariirta inay xidhanayn? Waxay ka mid tahay min nusuusi alwaciid, nusuusta goodiga sheegaysay ka mid tahay. Hadduu ruuxu ka toobad keeno dembiga caynkaas ah, waciidkaa iyo goodigaasi waa ka hadhaya. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Saas aawadee hadduu toobad keeno waa xidhanayaa, jannadana waa gelaya. Haddaanu toobad keeninna waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaa'a cadabahu wa in shaa'a cafaa canhu. Waayo Allah wuxuu yidhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen jannada inuu galo loo diidi maaye, laakiin xidhashadu xariirta xidhanayaa loo diidayaa, cabbitaanku khamriga cabbayaa loo diidayaa. Taxriimka khamrigu rag iyo dumarba caan buu ku yahay, laakiin taxriimka xariirtu raggu ku gaar yahay. Laakiin qowlkaasi saxiix ma aha, sida hore ayaa saxiix ah. Waxay la mid tahay nusuusta ku soo aroortay ruuxa waxaa iyo waxaa sameeya janno ma gelaayo ama naar buu gelayaa iyo ashyaada la midka. Allah wuxuu yidhi: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Qaacidada uu sheikhu sheego ku saabsan man tacajala shahawaatihi almuxaramata fi ddunya cuuqiba bixirmaaniha fi alaakhirati maa lam yatub qabla mawtih, sheikhu wuxuu u deliishaday aayadda. Axaadiis kale u daliilana waynaga sheegnay. Marka qaacidadan markay culammadu sheegayaan, bacdu ahlicilmi qeyd bay ku daraan oo waxay yidhahdeen: man tacajala shay'an qabla awaanihi calaa wajhin muxaramin cuuqiba bixirmaanihi. Oo calaa wajhin muxaramin qaydka abay ku daraan. Sheikha laftiisuna misaallada uu sheegaayey qaar ka miduu qaydkaa ku tilmaamay, liannahu tacajala almiiraasa calaa wajhin muxaramin. Marka ahlucilmiga qaarkood qaacidadaabay ku daraan qaydkaas uu misaalka sheikhu ku daray. Waayo tacajulkan markaa la dedejisanayaa ee cuquubadu ka imanaysaa waa inuu markaa yahay mid mamnuucah oo aan ahayn markaa mid la oggol yahay, waa inaanu ahayn. Culamada qaarkoodna waxay u arkeen taxsiilu xaasil inuu yahay, waayo shayga wakhtigiisa ka hor in la dedejistaa dee kama imanayso haddii waxa weeye calaa wajhin muxaramin aan loo dedejisan. Marka la odhanaayo qabla awaanihi baa la dedejistay, waa calaa wajhin muxaramin marka lala yimi. Laakiin haddii kale dee awaankiisii kamaba baxayo, taxsiilu xaasil bay culamada qaarna u arkeen, oo qaydkaasi inuu iskagaba jiro oo siyaaqa inta kale laga fahmaayo baabay ka garteen. Sheikhu wuxuu idhi raximahullah: wa yuqaabilu haada alasla aslun aakharu anna man taraka shay'an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Asalkaa waxaa ka hor imanaya ama waxa muqaabil uhoo ka soo hor jeeda asal kale oo ah
Ka taga shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan waxa uu ka tegey. Walam yajid faqdahu, mana helo waayitaankiis. Ee waxa uu Ilaahay dartiis uga tegey beddel ka wanaagsan baa Ilaahay ugu beddelaa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu u deliishaday asalkaas kale qowlahu tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaba xadiisnimo lafteeda waa loo soo wariyey asalkan uu sheikhu inoo sheegaayo, oo man taraka shay'an lilaahi abdalahu allahu khayran minhu. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, ahlucilmiguna waa saxiixiyeen, sida marka asheikhu Alalbaani iyo asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raxmat ullaahi calayhima, oo waxay yidhahdeen xadiiska sidaa sheegaya waa saxiix oo waa asaxay. Marka qaacidadan waxyaalaha laga tusaalaynayo ashyaadaas ayaa waxa weeye ka mida. Wallaahu aclam.